Tafsiiru Suuratu Likhlaas.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay ee naxariista guud iyo midda gaar ahaaneedba naxariista.
قل هو الله أحد.
Waxaad tidhaahdaa Nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay waa keligii, mana jirto cid la wadaagtay cibaadadiisa.
الله الصمد.
Ilaahay waa Allaha ay u baahan yihiin uunka oo dhan, isaguna cidna uma baahna.
لم يلد ولم يولد.
Ilaahay wax ma dhalin, isagana lama dhalin.
ولم يكن له كفوا أحد.
Mana jirto cid la mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama u dhiganta. Suuratul Ikhlaas waa suura makiya, afar aayadood ayayna ka kooban tahay, waana suuradda 112aad ee Qur-aanka Kariimka ah. Suuratul Ikhlaas waa suurad gaaban, hase yeeshee waxay inoo caddaynaysaa sifaadka Allaha Raxmaanka ah. Allah waa keligii, waana Allaha mudan in keligii la caabudo. Allah waa sayid aan cidna u baahnayn, isagana cid walba u baahan tahay. Allah wax ma dhalin, isagana lama dhalin, sababtoo ah waa qani, waa Allaha iskale cirka iyo dhulka iyo inta u dhaxaysa. Allah jalla jalaaluhu ma jiro cid la mid ah ama u dhiganta hadday noqoto magacyadiisa, sifaadkiisa iyo afcaashiisa. Suuratul Ikhlaas oo la jeclaado waxay keentaa jacaylka Ilaahay, jacaylka Ilaahayna wuxuu keenaa in jannadiisa la galo. Suuratul Ikhlaas waxay ka mid tahay mucaawidaadkii xabiibkeennu sala allahu calayhi wasalam akhrin jiray galabtii iyo aroortii iyo habeenkii markuu seexanayo. Suuratul Ikhlaas waxay u dhigantaa xagga ajirka hal duleel marka saddex duleel Qur-aanka loo qaybiyo. Hada wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.